Markaaynu raadinayno macluumaad aanan garanayn, sidoo kalena aanu haysan meel aan ka raadino, waxa koobaad ee ku soo dhaca maskaxdeenna waa Googlaha. Badanka Googlaha waxaan weydiinaa waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kale oo badan oo ku saabsan horumarka. Haddii ay tahay meesha wax ka baadhisid in lagu kalsoon yahay iyo in kale, meeshaas xogta ku siiso ma aamini kartid, sababtoo ah waxaa jira malaayiin mareego oo yaryar oo si maalinlaha ugu soo biira shabakada internetka, kuwaas oo baahiya macluumaad aan lagu kalsoonayn. Tusaale ahaan, imika waxaad ku qortay Googlaha "sidee ugu fiican ee looga faa'iidaysan karaa waqtigaaga?" Kadib waxaa kuu soo baxaya 76,000 oo midba midka kale ka duwan yahay. Kadib waxaan eegay shan ka mid a oo waxay siiyeen qaacidooyin kala duduwan shantooduba. Kadib markaan garan waayo waxaan sameeyo, waxaan ku qoray dadkii soo dhigay waxan oo dib aan uga baadhay Googlaha si aan u ogaado dadkaas waxay yihiin, jinsiyadahooda iyo waxay ku takhasuseen. Kadib waxaa soo baxday inay dhammaantood kala jinsiyada yihiin, marka laga yimaado laba isku waddan ahaa oo isku aragti ahaa. Su-aashaan weydiiyey bal dib aan ugu noqdo ee ahayd ugu can ee uga faa'iidaysan karo wakhtiga. Wadamada qaar ayaa habeenkooda iyo maalintoodu badan yahay habeenkoodu. Markaa isku xaalad miyaa noqonayna inagoo habeen iyo maalinteenu isleegyihiin? Siyaadada iyo sharciga waddanka. Tan macnaheedu waa in sharciyada kala duwan ee uu leeyahay waddanku ay saamayso qofku siduu maamulayo wakhtigiisa iyo waxyaalo kale oo duwan, sida dhaqaalaha, dhaqanka, caqiidada iyo aqoonta iyo sidoo kale waxbarashada. Haddaba markaad wax baadhaysid, wax kasta ha noqotee, eeg meeshaad ka baadhaysid inay tahay meel lagu kalsoon yahay. Gaar ahaan waa in aad uga taxadirtaa markaad weydiinaysid caqiidada ama diintaada Islaamka. Intaas ayuu maanta barnaamijkeena nagu eegyahay. Inta ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan iga tegnaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-tana iga iloobina. Si aad u hesho muuqaalo badan, hadda subscribe dhe oo ka mid noqo kumanaanka qof ee ku xidhan channelkayga Xamse Jooqane. Nagu soo biir caalamkan cusub adoo ka faa'iidi doona xogooyin iyo dhacdooyin la yaab leh.